Su-aasha koowaad oo ah maxaa laga filayay? Runtii dabcan waxbaan haysanay. Expectationka wuxuu ahaa wixii naga burburay siday u dhammaystirnaayeen min alif ilaa ya in la helo. Hadda intan si teelteela loogu dhawaaqay, laakiinse dowladnimaa naga burburtay. Expectationka wuxuu ahaa dowladdii meesha ka baxday mid dhaanta inay soo noqoto. I think that will suffice. Anaga 2000 maalan, anigoo kale, 2000 markii horta almost 7 years anuu joogo Holland, aan sanad walbo Soomaaliya tooso iyo 1da July iyo waa wareernay. 7 sano aan qaylinayni op. Markii dambe waxaa la yidhi dowladda Carta ka dhalatay. Annagoo dibadda joogno dowladdiiyaa loo feesteynaya. Marka waxaa isku soo toosay marka xilligii oo Millennium Development Goals lagu dhawaaqayo oo la dhahay oo MDGs wax la dhahaa bilaabanaya, tiyaa isku soo toostay. Haddee nasiib darra hadda waxa waaye marka iyadoo dadaalkaasi uu jiray, wixii la rabay marka siday u ahaayeen looma helin. Inta laga dhawaajiyey waa un baahdi waxbarashada specifically, qol walba caafimaadka ay sheegeen, laakiin waxay kusoo aruureysaa service deliverygii oo la sugayay. Cadaaladda naftirkeeda markaan aan service deliverygay ay ka mid tahay in dadka ay meele u dacwoodaan inay helaan. So waxyaabaha la filayay inta la sheegay intaasaan ku kabaya. Guusha ugu weyn marka oo muddadaasi la gaaray, ninkan xoogaa si ugu dhawaajiyey, waxa waa aniga inaan kusoo noqdo Soomaaliya. Guusha ugu weyn oo waddanka ugu gaaray ayaa marka intaasaan kusoo koobaya.